Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. 18 gantaal oo laga soo tuuray dhinaca Lubnaan ayaa la sheegayaa in lala beegsaday xarumo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya. Ciidanka Falastiiniyiintana waxa ay bilaabeen nidaam cusub oo dagaal, iyaga oo dib u gurasho la yaab leh sameeyey, kadibna laayay ciidan ka tirsan kuwa militariga infantryga ah ee Yuhuudda. Sidee ayay wax u dhaceen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa, iyo sidoo kale wadamo badan oo weli qaylo afka furanaya islamarkaana cambaareynaya xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Magaalada xaalkeeda aad buu usii cakirmayaa, waxaana gantaalo lala helayaa marba marka ka dambeysa cisbitaalka Al-Shifa oo ah cisbitaalka ugu weyn ee xilligan ka shaqaynaya Gaza. Dhakhaatiirtuna waxay leeyihiin caruur aan bilo dhammaysan oo la geliyey dhalooyin si loo badbaadiyo noloshooda, Ilaahay baa badbaadin kare, ayaa laga yaabaa saacadahana soo aadan inay dunida macsalaameeyaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan 18 gantaal inay tuureen kooxda Xisbullah, islamarkaana waxa ay ku dhaceen 18-kan qaybo ka mid a waqooyiga dhulka ay Yuhuuddu haysato, gaar ahaan galbeedka Galile, sida ay ku waramayaan warbaahinta Israa'iil. Waxaana la sheegay in gantaaladan qaarkood ay ku dhaceen xarumo ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka. Inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah iyo halka uu gaarsiisan yahay, haddana wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in khasaare xoogan uu ka soo gaaray Yuhuuddii halkaasi ku sugnayd. Waxaa arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli Xamaas ay ku hanjabeen inay kordhin doonaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqooda la xiriira arrimaha militariga, gaar ahaan in ay weeraro la eegan doonaan goob kasta oo ay bartilmaameed ka dhigan karaan, sida fariisimaha ciidamada militariga Israa'il. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi aad loo hadalhayo in gantaalo kale ay macquul tahay inay la beegsadaan qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Israa'il sida Tel Aviv. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa iyaguna ku hanjabay saacadahana soo aadan inay bilaabi doonaan weeraro safmar ah oo ay uga aargudanayaan Yuhuudda, oo ay tilmaameen inay ku garab istaagayaan xoogaga dib u xoreynta Gaza. Haddaba marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, waxaa muuqanaysa in militariga Yuhuudda ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa, islamarkaana dad badan ayaa rumaysan in haddii xaalka sidan uu sii ahaado, tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ay sii kordhi karto. Dhinaca kale, waxaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan cisbitaalka ugu weyn Gaza ee Shifa uu markaasi wajahayo xaaladii ugu cuslayd kadib markii ay kordhiyeen diyaaradaha Yuhuudda gantaalada ay la helayaan cisbitaalkaasi. Waa cisbitaalka ugu weyn ee hadda u shaqaynaya dadka dhaawacyada halista ah kala kulma gantaalada ku dhacaya daqiiqad kasta qaybo ka mid a Gaza. Waxaa wararku ay sheegayaan in dhakhaatiirta cisbitaalkaasi gacanta ku haysa qaarkood ay dhinteen, qaarna ay dhaawacan yihiin, iyagoo ku guda jira howlaha badbaadinta bulshadoodana ay musiibadaasi soo wajahday. Qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka badbaaday musiibooyinka weli ku socda cisbitaalkaasi ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in markaasi ay macquul tahay saacadahan soo aadan carruur aad u badan oo bilo dhiman ku dhashay oo dhalooyin ku jiray in laga yaabo in dunida ay macsalaameeyaan, maadaama matooradii aysan shidaal lahayn oo qalabkan carruurta la geliyo uu yahay qalab hawo siinaya carruurta, islamarkaana haddii matooradii ay shaqayn waayaan carruurtaasi aysan hawo heli karin. Inkastoo Ilaahay uu nafta hayo, islamarkaana qofka iyo meesha uu ku dhimanayo uu garanayo, ama ha yaraada ama ha weynaadee, haddana waxaa jira waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka baray xirfado kala duwan. Dadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaana fahmi kara xogta arrintan ku saabsan. Wararka kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in ay sii xoogaysanayaan dagaalada iyo duqaymada sida tooska uga socda waqooyiga dhinaca iyo Gaza. Ciidamada infantryga Israa'il ayaa isku dayaya in ay ku guulaystaan waxa ay doonayaan in loo sameeyo, taasi oo ah in markaasi ay gudaha u galaan guud ahaanba Gaza, ammaankeedana ay la wareegaan.
Maanta aroortii hore waxaa la sheegay xoogaga dib u xoreynta ee Falastiiniyiinta in ay dib u gurasho sameeyeen oo godad ay ka dagaalamayeen gebi ahaanba ay ka baxeen. Markii halkaas ay galeen ciidamada Yuhuudda ayaa wararka ay sheegayaan warbaahinta gaarka ah ee Falastiiniyiinta waxaa la xaqiijiyey in halkaasi lagu qarxiyey qaar badan oo ka mid ah ciidamadii gudaha u galay godadkaasi oo iyagu qorshahooda uu ahaa meeshii shalay iyaga laga difaacayay in maanta iyagu ay difaac ka galaan oo markaasi culays ay saaraan xoogaga dib u xoreynta ee Falastiiniyiinta. Taasina maysan dhicin oo khasaare xooggan ayaa ka soo gaaray, waxaana la sheegay in ay dib u gurasho xooggan sameeyeen. Haddaba marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, dadka qaar waxa ay isha ku hayaan mar kasta waxa ka soo kordha xaalka cakiran ee ka jira magaalada Gaza dhinaceeda galbeed. Wararka kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Xamaas ay ku hanjabeen in ay duqeyn doonaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay maamusho, islamarkaana aysan joojin doonin dagaalka iyo duqeymaha inta ay Israa'iil duqeynayso meelaha muhiimka ah ee Gaza sida cisbitaalada. Dad badan ayaa qayladhaan ka soo saaraya oo u badan siyaasiyiin, kuwaasi oo aad iyo aad uga walaacsan xaalka jira. Waxaana intooda badan ay sheegayaan in reer Gaza ay u baahan yihiin il bini'aadanimo in lagu fiiriyo oo aysan xilligan u baahnayn in il military iyo cadowtinimo midna lagu fiiriyo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xilligan ay markaasi ka hadlayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium, waxaana ay tiri waxaan taageeraynaa shaqada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada si ay u baarto waxa ka dhacaya Gaza iyo ka hortagga isla xisaabtan la'aanta. Waxay sheegtay in waxa ka socda Gaza aan indhaha loo dhammaystiri karin, islamarkaana hooyooyin, carruur iyo dad waayeelo ah oo gurigooda gantaallo aad u culus lagu dhufanayo ay tahay mid aan laga aamusi karin. Waxaana sidoo kale ay ku eedeynaysaa Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo iskaashanaya in ay falkan ka dambeeyaan. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu sheegay in 6 ilaa iyo 7 dagaalyahan oo Iiraaniyiin ah ay ku dileen duqeymo xalay ay ka fuliyeen saldhigga ilaalada Kacaanka Iiraan iyo kooxaha xiriirka la leh ee bariga Suuriya, sida uu sheegay mid ka mid ah wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa la fahamsan yahay in uu si aan gabasho lahayn u taageerayo howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Maraykanka ayaa geeyey xeebaha ku dhow magaalada Gaza tiro aad u badan oo maraakiib ah oo xambaara intooda badan diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale Maraykanka ayaa taangiyadii ugu badnaa ugu deeqay Israa'iil si ay militarigooda infantryga ah ugu guulaystaan in dhulka ay ka galaan magaalada Gaza ayna la wareegaan guud ahaanba magaaladaasi. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in cabsida ugu badan ee la qabo ay tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhabeeyaan in ay qabuuro u bedeli doonaan magaalada Gaza oo hadda ah magaalo xoogaga dib u xoreynta Falastiiniyiinta ee Xamaas ay isku dhaarsadeen inta kooda ugu dambeeya uu nool yahay inay difaacaan. Waxaana wararka kale ee soo baxaya ay tilmaamayaan in macquul ay tahay xoogagan inay dib u soo rogaal celiyaan waa Xamaase, islamarkaana ay ku sii siqaan dhul hor leh, maadaama ay dib u gurasho military iyo xeelad military ay dib ugu gurteenna ay fariisimoodii dib ugu soo laaban doonaan. Wixii ku soo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanideen.
Caloosha, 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 sicirka caloosha, caloosha, caloosha.
Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaaraynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan Qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadigubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadibaxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono.
Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aansaarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xiranka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Musabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.